Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer amni ku tegay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee booliska oo dhowaan ay hirgeliyeen si shacabka ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadeenada booliska ee u xilsaaran shaqada xoogan ee isku xirka booliska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliska wixii ka dambeeyey markii dhowaan la hirgeliyey nambarka 991. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saraakiisha booliska inay wada shaqeynta booliska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda amniga dalka, nambarka gaabanna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka. Waxaana uu laamaha amniga kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday qeyb ka mid a goobaha ay bulshada isugu timaado iyo xarumo ganacsi ayaa kormeeray taalada SYL oo ay ka socoto howl dardar leh oo si isxilqaan ah loogu dhisayo, iyadoo lagu jiro toddobaadka munaasabadda xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash usoo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaa rabto magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabtaan.